Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Madaxweyne Farmaajo oo garoonka kubadda cagta ee Koonis ugu magacdaray marxuum Cabdiraxmaan Injineer Yariisow.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo faray dowladda Kenya in ay ciidan geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo kasoo horjeesatay halka ay marayso howlaha doorashooyinka Jubbaland.
Wasaaradda amniga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qofka isku qarxiya xarunta gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Dilal maanta siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Wasaaradda waxbarashada Kenya oo ku dhawaaqday olole lagu baranayo afka Soomaaliga.
Iyo Iiraan oo ka digtay isbahaysiga uu dhisayo Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa Jimco 9-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, Faadumo Abuukar Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana u diyaargaroowa dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka kubadda cagta ee Koonis ugu magacdaray marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay isu soo bax weyn oo lagu duceynayey gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Isu soo baxan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa gobolka Banaadir iyo shacabka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, wuxuuna kaga hadlay waxqabadkii gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo xubnihii kale ee la geeriyooday, iyadoo sidoo kale halkaasi loogu duceeyey marxuumiinta. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in garoonka kubadda cagta ee Stadio Conis laga bedelay magaca, islamarkaana lagu magacdaray duqii hore ee Muqdisho ee marxuum Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee.
Inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadium Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga. Meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka qaadaynaa wixii dhacay, geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadanaa.
Isu soo baxan ayaa kusoo aaday iyadoo baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya lagu ogaaday, sida la sheegay, inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose Xamar ruux dumar ah oo ka shaqaynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo oo kaalmo ka helaysa ruux kale oo dumar ah kana shaqaynaysay iyadana xarunta dowladda hoose, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. 17 cisho ka hor qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday 10 ruux oo uu ku jiro duqii Muqdisho ahaana gudoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeesatay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashada la doonaya inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, kaasoo haatan cabasho iyo dhaliilo badan ee loo hayo ay ka soo baxayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin natiijo kasta oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka ee ka soo baxda doorashada Jubbaland. Wasaaradda ayaa arrimahan ku sheegtay inay u cogsatay kadib cabasho badan oo ay soo jeediyeen musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ka uu ku aadan doorashada dhici doonta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay haddii aanan la xalin tabashooyinka jira sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhici karaan cawaaqib xumo saamaysa maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa. Intaa kadib wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku talisay in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Marka hore waa in la dhammaystiraa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya soo xulidda golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusubi ay iska dhex doortaan guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ee Jubbaland. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku adkaysay in doorashada Jubbaland laga doonayo inay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah, islamarkaana la dhowro kalsoonida shacabka. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo AMISOM ayaa laga dalbaday inay ka shaqeeyaan daahfurnaanta doorashada ka dhici doonta magaalada Kismaayo.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay qofka isku qarxiya xarunta gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu ogaaday sida la sheegay inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee Xamar ruux dumar ah oo ka shaqaynaysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyada oo kaalmo ka helaysa ruux kale oo dumar ah oo ku qornayd kaaliye, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Labada gabdhood ayaa la tilmaamay in baaritaan la sameeyey uu caddeeyey in aan la dhammaystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayay, sida ku cad warbixinta wasaaradda amniga gudaha. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in la ogaaday baaritaanka labada gabdhood lagu sameeyey in fasax isku dhow oo bil gudaheed ah ay wada qaateen, iyada oo xogta qaarna ay tilmaamtay in ay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya warbixinteeda ayaa lagu sheegay in qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar loo soo qabtay dad lagu tuunsan yahay inay ku lug lahaan karaan falkaas, lana horkeenaya hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxa uuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka, dastuurka, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan aada u ballaaran waxa uu la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dalka, sida doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan, sidoo kale arrimaha dastuurka qabyada ah iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo weliba haddii dowladda la galayso wadahadal ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxay la tahay annaga waxaa noo qorshaysan sanadka 2021-ka in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho one man one vote, sida hadda aad sheegtay, ama qof iyo codkiisa ay ka dhacdo. Marka Cabdiraxmaan soo diyaargarow, waxba kaama xigaan. Tan kaloo ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan dastuurka kii hore aan uga jawaabay waaye. Dastuurka howlihiis way socdaan, dib u eegisu ku jiraa, idinka laftiina waa si un way idin soo gaari doonta talooyinka inaad ku darsataan. Arrinta ku saabsan Somaliland iyo dastuurka, waxay la tahay Soomaaliya burburkan hadda na gaaray waxyaabo fara badan oo waxaan u baahannahay inaan xeerino oo aan lagu degdegin, oo arrintii Somaliland Soomaaliya ay ka mid tahay. Dastuurkii hore oo lixdanka ahaana waa dastuur markaasi wuxuu ahaa Soomaali oo dhan afti loo qaaday oo la wada ogolaaday oo ahaa. Marka taas waxay ku fiican tahay arrintaas in la xiriiriyo, oo iyadoo dastuur afti loo qaaday uu jiro, dastuur kalo afti aan loo qaadin in lagu degdego annaga laftaanada ma qabno, laakiin hawshu way socotaa insha Allahu tacaala. Si un Soomaali oo dhan raalli ay ka tahay ayaa arrinkaasi loo xallin doonaa, degdeg badan ma jiri doonto.
Isku soo wada duubo, gudoomiye Mursal ayaa dib ugu noqon doona magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay kalfadhigii guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee lagu soo gabagabeeyey xarunta uu golahaasi ku leeyahay magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika. Sharmaake Nur, UK, Kenen, South Africa.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa faray dowladda Kenya in ay ciidan geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa baarlamaanka dalkaasi ka dalbaday in Kenya ay qaado tillaabooyin dheeri ah, kaasi oo ku aadan in ciidan ay geyso halka ay muranka gelisay ee badda Soomaaliya. Aadan Ducaale Barre ayaa sheegay inay muhiim tahay in awood ciidan ay u adeegsadaan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee xilligan kiiskeeda horyaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Sababta ayuu ku sheegay inay tahay in ciidamadan ay difaacaan dalka Kenya, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo ku soo xadgudubta, ayuu yidhi, inkastoo arrintan ay dhibaato badan abuuri karto.
Dowladda Kenyana waxaan baarlamaanka uu ka codsanayaa inay iyadoo fiirinayso sharciyada ee waddanka iyo kuwa internationalka maritime actka ee waddankan, dastuurka waddankan, sharciga u yaalla United Nation Convention on Law on the Sea, inay si nabadgelya iyo walaalnimo ee arrinkan ay ku xaliso, iyadoo la fariisanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan dhahnay waa inay haddana ay la tashato oo arrinkan la geeyo African Union, IGAD, in la geeyo East Africa Community, shirkadaha in la geeyo. Tan saddexaadna hataa hadday noqoto inay United Nationka soo dhex galaan labada waddan. Ugu dambayna waxaan dhahnay haddii intaa la waayo, dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda, qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya, oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka annaga uu qorayo. Marka maxkamadda ICJ, annaka waa waddan waxaan nahay aaminsan the rule of law, waan hortegaynaa, laakiin maxkamadda sayto ma qabto awood ama ma qabto ciidan ama ma qabto booliis. Markii ay go'aan gaarsiiso, fuliyo go'aankaas, fuliyo go'aanka. Waxaa kasii fiican inay labada waddan oo walaalaha oo jiiraanka.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa dowladda ku cadaadinaya inay Soomaaliya heshiis kala gasho muranka dhinaca badda ka hor inta uusan go'aan ka soo bixin maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay ka falceliso hadallada ka soo baxaya dowladda Kenya.
Waad mahadsan tahay, Cali. Haddii aan eegno wararka gobolka Baay, dilal ayaa maanta siyaabo kala duwan waxay uga dhaceen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaana Baydhabo inooga soo diray.
Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Dilka koowaad waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo lagu dilay laba wiil oo dhallinyaro ah. Kadib dilka labadaasi wiil marka uu dhacay, waxaa sidoo kale beertiisa lagu dhex dilay, Allah u naxariistee, Cali Marguus oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqiinay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lala dilay laba ka mid ah shaqaalihii beertiisa ka shaqaynaysay Allaha u naxariistee ganacsade Cali Marguus, taas oo wadarta guud ee dhimashada ka dhigaysa shan ruux. Magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa dhiilo colaadeed oo ku aadan dilalka siyaabahan kala duwan uga dhacay Baydhabo iyo duleedkeeda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dilalkan iyo sidoo kale xiisadda laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda waxbarashada ee Kenya ayaa ku dhawaaqday olole lagu baranayo afka Soomaaliga. Qorshahan ayaa waxa uu ka bilaabanayaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa wada qorshayaal ku aadan in gebi ahaanba gobolada dalka Kenya qoomiyadaha kala duwan ee ku nool qoomiyad kasta luuqadeeda gaarka ah lagu dhigo dugsiga hoose dhexe si caruurta ay wax badan uga faa'iidaystaan. Gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ku nool Soomaali, waxaana ay baahi badan u qabaan in halkaasi ay ubadka wax badan uga faa'iidaystaan barashada afka Soomaaliga. Balse waxaa rajadu ay tahay in saddexda fasal ee ugu hooseysa dugsiga hoose dhexe lagu baran doono afka Soomaaliga, kaah oo bulshada siyaabo kala duwan ay usoo dhaweeyeen. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa la sheegay inuu baahi badan u qabo in caruurta la baro ku hadalka iyo qorista afka Soomaaliga. Inkastoo af Soomaaliga looga hadlo gobolka, haddana waxaa la sheegay in qoristiisa dadka intooda badan aysan fahansaneen. Barayaal Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ayaa waxa ay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay ka gacan siiyaan ubadka haatan soo koraya in ay baraan ku hadalka iyo qorista saxda ah ee afka Soomaaliga. Tallaabadan ayaa waxa ay noqon kartaa mid ku dhiirigelinaysa in caruurta iyo weliba waalidiintooda ay kor u qaadaan qorista iyo ku hadalka afka Soomaaliga, iyadoona markii ugu horeysay ay Kenya ogolaanayso in afka Soomaaliga laga dhigo iskuulaadka ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Wasaaradda difaaca Iiraan ayaa ka digtay dadaalada Maraykanka uu ku dhisayo ciidan isbahaysi ah oo ilaaliya maraakiibta ganacsi ee maraysa gacan biyoodka Hormos. Wasiirka difaaca Jenaraal Amiir Hatami ayaa sheegay in arrintan ay keeni doonto falal amni dari oo ka dhaca gobolka. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in amniga gobolka uu yaalo wadamada gobolka, balse aysan xalin karin ciidan shisheeye. Amiir Al Xatami ayaa ugu dambeyntii sheegay in amni darada ka jirta Bariga Dhexe uu ka dambeeyo Maraykanka.
Warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta.